Madaxweynaha hadda jooga, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladda xukuuma yani maaragta hadda dhisan, runtii waxaan annagu culamo haddaana ku ammaanaynaa inta badan waaqici ay u yimaadiin dowladuhu markay sidiisa ku haayaan aysan waxba ka bedelin, waxba uma soo kordhin ummaddaas. Yacni sidiina azamaadkiina idiin maaraynaynaa, waa idinla joogaynaa 4 sano, 5 sano, waxna ka bedeli mayna, siday saan ugu nimid aan uga tegaynaa. Xal ma aha taas. Xal waxaa ah inay madaxdu ku dhiirato inay isbeddel abuuraan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin." Ilaahay ummad ma bedelo dhibaataday ku jirto ilaa iyagu ay isbedelayaan dhibaatadaas, wax iska beddelaan iyaga laftooda oy higsadaan isbeddelka. Marka dowladdan, saad ogtihiin walaalayaal, 2022dii marka ay timid, isla sanadka intuusan dhammaanin khawaarijta ayaa la abbaaray oo lala dagaalamay, oo dhul aad u baaxad weyn oo dhowr boqoloo kilomitira iyo boqolaal magaalo laga xoreeyey. Istaraatiijiyadii dhisneeda oo inta kalena in laga xoreeyo aheeday ayaa lagu dhaqaaqay, oo phase one iyo phase two iyo phase three u qaybsaneed. Markii taas lagu guulaystay, haddana waxaa loo dhaqaaqay dhinacii dastuurka iyo in dowlad rasmi oo dowladaha caalamku aqoonsan yahay oo siyaadadeedu dhammaystiran tahay oo dastuurkoodu dhammaystiran yahay oo isdooranaysa oo yacni shuruucdeedu ay fadhida in laga dhigo. Waad ogeedanoo buuq badanaa lagu furay. Isla dagaalkana intuu socdo waad ogeedanoo dacaayado badanaa lagu furaayey. Haddana waa laga sii gudbay si dalkan uga baxo in la kabo miisaaniyaddiisa iyo gacan hoorsiga iyo ayaa waxaa loo dhaqaaqay in dalkan khayraadkiisa oo shidaalku ugu qaalisan yahay uguna dhaqaalo badan yahay in loo dhaqaaqay in la soo saaro. Waad ogeedeen walaalaha Turkiga heshiis lala galay, heshiis caalamku ay isku raaceen hay-adaha wax taxliiliya dhaqaalaha inay Soomaaliya 10ka dowlad ugu dhaqaalo badanay 10 sana kabacdi ka mid noqon doontaa. Maca daalika brobaganda lagu furaayo. Marka haddana dagaalkan waxaa loo qaada waxa waaye himilooyinkaas aad u sarsareeya dowladdu ay higsanayso in la hakiyo oo dhabarka la jebiyo, oo aan doorasho qof coda la aadin, oo aan shidaal la soo saarin, oo dalkan aan qawarid laga xoraynin. Waxaa dacaayadaha iyo irjaafka maanta o dhan laysaga daba rogaayo ood maqlaysiin oo dadka niyadda looga dilaayo oo qabaa'ilka qaarkood hoos loola hadlaayo leeyahay aagga maaragtay ay dhici karto inay raaxataa isaga soo baxa. Waxaasoo dhan waa camal almunaafiqiin, waana arrin xun waaye. Marka walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta qadiyaddu waa bayna alxayaati waalmowt. Nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasallam ogtiin bishaan waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, waa shahru lintisaaraat, waa shahri bisha guulaha waaye. Walidaalika in maanta ay nimankan khawaarijta ay isku dayaan inay deegaanadii shalay laga xoreeyey ay dib u soo galaan waa camal naflcaarinimo ah, wayna ku burburaayaan. Anigu deegaanadaasaan ku dhasho aqaana, aadaan u aqaanaa, dhaqdhaqaaqda ka socdana waa ogahay ee dowladdu ay waddo. Waxaa waaye waa markay jebi lahaayeen, ku go'doomi lahaayeen, ku le'a lahaayeen. Shalay waa ka carareen, insixaab taktiigay samaynayaan, waa sii cararaayeen. Maanta meel ay u carara xataa kama dambayso. Webiga waa ka xiran yahay, dhinac kastaa laga soo xiray. Waa meeshay ku le'anayeen waay. Ummadda Soomaaliyeedna waa meeshay, waad ogtihiin dagaalladii islaamka oo dhacaayey. Miisaal waxaan soo qaadanaynaa Qaadisiya. Alqaadisiya Sacd bin Abi Waqaasa Sayd Cumar hogaaminaya, Sacd u magacaabay. Waa dagaalkii lagu jebiyey Furs, lagu jebiyey waayo oo taariikhiga ahay. 40,000 oo cadowga ay ciidan u haystaan 30,000 oo muslimiinta ka mid ah aa jebisay. 30kaas kun waxay isugu jireen ciidan oo rasmi oo 4,000 oo ciidan oo Sayd Cumar oo Madiine iyo agaarkeeda ka soo arooriyey, iyo sideed iyo labaatan iyo maaragtay dhowr soddon ma 28,000 aan u malaynaya ama 27,000 oo macaawisley ah, haddii insaxa tacbiir macaawisley eragaa nagaa bixinay, laakiin waxay ahaayeen ciidamo oo Sayd Cumar ou odayaashii Najdi iyo kuwii Xijaaz iyo kuwii Yeman iyo kuwii Yeman iyo kuwii Shaam iyo kuwii Masar oo inta isugu yeeray acyaanta ahaa oo yidhi qabaa'ilka dhulkaas degan ha laga soo aruuriya ciidan. Cadowga ugu weyna islaamka dagaalanee dhowr iyo 20,000 oo dhallinyaro oo macawislaha loo soo aruuriyey. 40,000 oo asagoo uu wato Madiine oo ciidanka rasmiga ahaayo, jundiga islaamka ahaayo, miisaaniyadda lahaayo, mushaar bilaab mushaar inuu bixiye ayaa la isku daray. Waxay cagta mariyeen Sacd ibn Waqaasiis iyo Khaalid ibn Waliid iyo akhyaartooda inta hogaamisay. Waxay cagta mariyeen ciidanka Furso 240,000 ahay. Marka nimankan dacaska wato naflacaariga oo hadba meel tuulooyinka hadda ay habeenadan ugu burbursanaayo, tuulo ay 8 iyo 4 saac ka badan ay joogi karaan ma jirto. Anu waa ka warqabaa oo meeshan ka imid, 3 2 beriyi joogaan. Marka ciidanku dhinac kasta ka soo galaan waa ka cararayaan, hawdkii haddana ku cararayaan. Intaas waxay ka rabaan kaliya dadka inay argagax geliyaan. Laakiin dhinaca kale maxay rabaan? Xaalad abuur waayo. Kuwa qalbiga ka jiran waxay rabaan dadka inay yidhaahiin waa kaasoo waxba lama qaban karo, ciidan Shabaab meeshan soo galay, magacaasay ka rabaan kaliya. Dhinaca kaleetana waxay rabaan dadkan khaarijka dibadaha jooga in inta la boonbooniyo la yidhaha dowladda Soomaaliya maxaa adagay gashay, oo go'aano kaleeto oo qaldan Soomaaliya liddi kuwa laga qaato, sidii diyaaradama ka digi karaan airportka iyo wax lamid, waxyaaba hadda la boonbooninayo. Marka waxaasoo dhan walaalayaal waxaanu gudbi karnaa maanta aayadda waxaan kusoo gebagaynaa aayat alanfaal.
Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi, isagoo dowladda shacabka la wada hadlayo intaba, oo waa jamaaco oo khitaab jamaaci adeegsanaya, qaala tacaala: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. U diyaarsada cadowgiinna waxaad awoodiin oo ciidan ah. Min quwa, min waxaa quwa waxaana kale looga dhigay siiqadaas in awood kasta ayaa loola jeedaa: ciidanka rasmiga, ciidanka macawisleyda, dhaqaalaha, odayaasha. Infiruu khafaafan wathiqaalan, aayad kale oota dhegaysay, kan culus iyo kan fududba, in cadowgaas cagta la wada mariyo, la wada aado ayaa laga wadaa. Alla wuxuu yidhi marka: turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum. Awooddaasod ku cabsi gelinaysiin cadowga Ilaahay iyo cadowgiina. Waxaa la yidhaha waa ciidanka dibadda kasoo weerar tagay oo cadowga ah oo khaarijiga. Fiiri jumladaas Alla soo geli: wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum. Iyo kuwo kaloo kuwaas ka sokeeya oo idinka afkiina ku hadlaayo oo madabkiina leh oo laakiin cadow idinku ah. Wa aakhariinadaas waxay ku qasbantahay cadowga Ilahay, cadowgiina, oo cadow iyaguna idinku ah oo idinku adan ogeyn oo Alla og yahay oo dhibkiina doonaya. Waa khawaarijtan iyo kuwa u sacbatumaayo irjaafka, ahlurjaafka waay, oo iyagu cadowga shisheeyo dibaddaahu oo nooga faa'iidaysanaayo. Alla wuxuu yidhi, si dadka loo tusay inay mas-uuliyaddooda ka qaataan, nafi maal ku bixiyaan: wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illahi yuwafa ilaykum antum laa tudlamuun. Wax allaala waxaad ku bixisiin waddada Ilaahay oo cadowgaas looga hortagaayo oo dhaqaalaha idinka galna, Ilaahay aakhira waa idinka hawaabinayaa oo laydinka dulmin maayo. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa marka, walaalayaal, aan aagga tegi lahayn waa markii dowladdeenna aan garab istaagi lahayn, waa markii dhallinyaradeenna macawislada siday Qaadisiye u xoreeyeen oo ay Furus u jebiyeen maanta ay cadowga khawaarijta u jebin lahaayeen. Waxaa la joogaa. Waxaa kaloo masale fiqhiyan raba halkaan inaan ka sheego. Saxaabada Nabiga sal Allahu alayh wasalam inta badan Ramadaan ay dagaalka geli jireen. Ramadaanku marka in la soomaa waajiba. Haddii marka qofka dagaalka ku jira oo deegaankiisa inta ka baxay, weliba 90 kilomitirka xagga ka dagaalamaya oo dagaalna ku jira, laba cudur oo haystaa: marna dagaaluu ku jiraa, waa mujaahid, marna safaruu ku jiraa oo Ilahay waa ogtihiin qofka musaafirka waxaa loo baneeyey haddii uusan soonka dul qaadan karin inuu gadaal ka qadeeyo, iska furo, waa loo baneeyey. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, waad ogtihiin, wain kuntum calaa aayaddi maaragtay, waa tii Alla uu yidhi subxaana wa tacaala: aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar. Qofki faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar. Qofki idinka idinkamida ee jiran ama safarba ku jiraba, wuxuu xaq u leeyahay maalmo kaleetoo damboon Ramadaan ahayn inuu ku qalleeyo intuu maalintaas ka furo.